Inanka halkan idinka muuqda oo magaciisa la yidhaahdo Amiir waa inanka ay qisadiisu ugu fayrolsan tahay, ugu caansan tahay, ugu hadalhaynta badan tahay toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa kan socda. Inankan yari waa inan yar oo reer Falastiin ah. Qiso cajiiba ayuu wiilkan yari leeyahay. Inankan yaree reer Falastiin waa ta Qaza ay ka taagan tahay xaaladda cakiran ee dunida oo dhani ay isha ku hayso. Xasuuqa iyo balambalku waa kaka taagan yahay, baahida iyo bugtadu waa ta ka taagan tahay, diihaalka iyo dulligu waa kaka jira. Halkaas Gaza ah ee mushkiladaasi ka jirto ayuu inankan yari ku noolaa. Hadeer dadka aakhiruu ku biiraya. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa loo qaybinayay dadkan reer Gaza masaakiinta ah. Waa kuwan qoladan humanitarianku yidhaahda raashin baan u qaybinaynaa markii debin la joogaba ee dadkii baahi u madhay. Askariga qisadan dunida la wadaagay oo Amerikaan ah ayaa wuxuu yidhi, waxaan ka mid ahaa ciidamadii Amerika ee Gaza ku sugnaa ee qaybinayay cuntada. Dadka waa lasoo ururiyaa, mikrofoonaa lagu qayliyaa, ummadda isu soo baxaa lahdaa. Markay isu yimaadaan baa loo qaybiyaa cuntadaas, digirta iyo misirta iyo galleyda iyo wixii la hayaa loo qaybiyaayo. Saasaa nin waliba bacdiisa wax yar ku qaataa. Inankaa yari 12 kilomitir buu ka soo lugeeyey buu yidhi. 12 kilomitir masaafo jirta ayuu ka soo lugeeyey. Halkii wuxuu soo tamadiyey oo soo haybiyey halkii cuntada lagu qaybinayay. Jawaankiisii buu sitaa ama kiishkiisii uu raashinka kusoo doontay. Inankaa yari waa cagacad yahay. Diifi hadday jirtay, dacdarra hadday jirtay, arad hadduu jiray iyo baahi hadduu jiray, wiilkaa yari waa la deris. Inankii yaraa isagoo sidaa u dhibaataysan, waa askarigan Ameerikaanka abaa qisada sidaas usoo tabinaya, dunidana la wadaagaya. Inankii yaraa goobtii markuu soo gaadhay, wuxuu ku soo beegmay iyadoo cuntadii la qaybiyey oo ay dhammaatay. Dadkii wixii ay gaadhaysay inta la siiyey ay iska kala dareereen, waxna meelihiisii taagtaagan yihiin. Inankii yaraa markii uu soo gaadhayba goobtii dadku tubnaa iyo budulkii, wuxuu bilaabay jawaankiisa inuu ku gurto misirta meelahan ku daadaadatay iyo midhmidhka digirta ay jawaankiisa ku rito. Intaana waa igu soo socdaa buu yidhi askarigani. Markuu ii soo dhowaaday oo xoogaa ii soo jiro ayaan ku idhi, oo hadalkayga maqli karaan, waxaan ku idhi, cuntadii way dhammaatay, raashinkii la qaybinaya waa dhammaaday, sorry, iska laabo. Dheg jalaq iima siina, waa igu soo socdaa buu yidhi inankii yaraa, waa igu soo socdaa. Walaala, inanka yari sidaa wuxuu wadaa, jawaanadiisu iska wataa, marba markii misira u arku dalaq ku siinaya, waa igu soo socdaa. Warbaahinta dunida ugu waaweyn oo dhan baa tabinaysay wiiggii lasoo dhaafay qisada. Markii uu inankii ii yimid, sidii aan wax kale u filayey, gacanta intuu i qabtay buu mac isiiyey buu yidhi, oo gacanta iga shumiyey, iga dhunkada, isaga oo iiga mahad celinaya inaan xitaa u sheegay oo aan idhi buu yidhi, sorry, waan ka xumahay, cuntadii way dhammaatay, waa iska laabo aan idhi. Ilmaha yarka ah ee cagaha cad ee baahan ee aradan ee dullaysanee dulman ayaa saamayn ku sameeyey buu yidhi maskaxdaydii. Ilmihii yaraa markuu ii dhunkaday buu iga laabtay buu yidhi, oo ii mahad celiyey buu iska noqday, sababtoo anaa markuu igu soo socday sorry ku idhi buu yidhi, cuntadii way dhammaatay. Ilmihii intii uu sii socday marna sawir baan ka qaadaa, marna clip yar baan ka duubaa. Inankii yaraa waa iga tegey, iyadoo qalbigu i holcayo ayuu iga dhaqaaqay buu yidhi, oo aan qalbiga aad uga gubanayo ilmaha yaree baahan. Markii uu indoora iga socday ilmihii yaraa oo xoogaa iga sii socdo, ayay qoladii meesha duqayn jirtay rasaas ooda ka soo qaada. Inankii yaraana halkaasuu ku qurbaxay. Anoo sii eegayo oo ilmihii ii muuqdo ayuu nabarkii uu u dhintay ku dhacay buu yidhi, iyo shootingkii iyo rasaastii ku dhacday. Qalbigii i holcayay baa mar labaad isii gubtay buu yidhi. Waa ninkan askariga ee Amerikaanka. Inankii aan kaydkiisii hayo Sawiradii ka qaaday oo muuqaalkii ka duubay oo saamayn bini aadamnimo aan ugu danqanay, isleeyahay ilmaha yare baahan maxaan tari karaa, maxaan qaban karaa, aan isleeyahay, askarina waa ahay, oo aan ilmahaasi saamayn maskaxdayda ku leeyahayba, haddana waxaa isii dilay buu yidhi maskaxdii nabarkii ku dhacay iyo dhimashadiisii. Subxaana Allah. Alaa ina nasra Allahi qariib, alaa ina nasra Allahi qariib. Ilaahay gargaarkiisu wuxuu ugu dhow yahay markay xaaladdu ugu adkaato, marka faraj laga quusto ee ummaddu quusato ee isdhiibto ee gacmaha taagto, Ilaahay farajkiisu maalintaas ugu dhow yahay. Waayo Soomaalida waxay tidhahdaa maamaha cajiib, waxay tidhahdaa Ilaahay ma naxe ee wuu naxariistaa bay yidhahdaa. Naxariista Ilaahay maalintaasay ugu dhowdahay. Ilmaha yarka ahi dunida wuxuu qabsaday warkiisa iyo qisadiisa iyo qaadaadhigii qisadiisa ayaa dunida qabsatay. Laakiin wax ma ka bedelaysaa xaaladda ka jirta? Hadday askarigan qalbigiisa taabatay, qolada xukunta ee qaybta ka ah ummaddan xasuuqeeda ma bedelaysaa qalbigooda? Saamayn ma ku yeelanaysaa? Wax ma ka bedeli karaysaa? Ilmo kale oo kan gurigu ka yimid ama mid lamida ka yimid inuu samata baxo oo ilmahaasi uu miftaax iyo furo u noqdo oo faraj u noqdo ma dhici karaysaa? Way adag tahay xilligan. Ilaahay xaggiisa inuu faraj ka yimaado ma sheegin, laakiin intay qolyahani yidhaahdo humanitarian baan samaynaa iyo ee dunida waxyaabaha ka dhacaya xasuuqyada iyo human, inay intay ilmaha ku qudro qaataan ay saamayso, yidhaahdaan war waxan aan wax ka bedelno, war waxan aan wax ka bedelno, ubadkan aan ka dayno mushkiladda iyo dhibaatada. Mid la sugayo kolley hadda maaha, ummadduna saadaalinayso. Ciddii ugu dhoweyd ee gargaarka la filayay inay gargaar bini aadamnimo filiso derisyada muslimkaa bay ahaayeen, oo iyagana aan filayo inaynu ka dharagsannahay inaan cidina u maqnayn, ceelna u qodnayn ubadkaas Gaza. Halka shay ee dunida islaamku inta aan ogahay ee anugu ka mid ahay ee geyigan iyo Soomaali ka mid tahay, khaasatan Soomaali baa halkan igaga xidhane, halka waxay ummaddaa loo awoodaa waa in loo duceeyo. Halka qodob ummaddaas in loo duceeyo oo ilmaha yarka ah ee quluubtii kuwa quluubtoodu nooshahay gilgilay, ee qalbigoodu kuwa uu danqanayo danqay, ee kuwa damiirkoodu istaarmayo damiirkiisa istaaray, inankaa yarka ah iyo kuwa la midka ah, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay samata bixiyo oo faraj u furo. Wax kastaa lagu sameeyey, haddii la duqayn karayey waa la duqeeyey, haddii gaajo iyo go'doomin lagu dili karayey waa lagu sameeyey. Ilaahay xaggiisa unbay ka nool yihiin, Ilaah dilaa dhintay ku nool yihiin ubadkaas. Waa dhalayaan oo waa tarmayaan oo intaas oo sanaa lagu hayaa dhibtan, waa tarmayaan oo waa dhaqan yihiin oo waa joogaan oo waa girifgirif leeyihiin oo wakaa. Waxa keliya ee qisadaas aan u soo qaatay waxaa weeye Ilaahay lagama quusto, oo Ilaahay isagaa xilliguu rabo farajka waxaan ku ihi ummadda u gargaare. Ubadka ah loo duceeyo, hana lagu qudro qaato. Haddii adiga ubadkaagii islaamka ahaa, ilaa muslimku inuu walaalo yahay Ilahay baa kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay. Ilmaha iyo ilmahaagu waa walaalo, kitaabka Qur-aankaa baa inoo sheegay. Ilmahaaga adigan idaawanaya iyo ilmaha dhiban ee aan qisadiisa kuu tabinaya waa walaalo. Inama almu'minuuna ikhwa, waa walaalo wey. Ilmaha ilmahaaga la walaalka ahi dhibta uu qabo haddaadan waxba ka qaban karin, waxaad ka qaban, haddaa adigu isleedahay waxba kama qaban kartid, waxaad ka qaban kartid baa jirta oo ducaa aad u ducaysid, qalbigana ka nacdid. Waa tii ahayd wadaalika adcaful iimaaniye, waa inaad qalbiga ka nacdo meeshaa waxa ka socda. Ubadkaana aanu ducayno. Hada wabillahi towfiiq.